Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal aleyh wasalam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenada maamulka, agaasimayaasha guud, afhayeenka taliska ciidanka ilaalada deegaanka, shacabweynaha reer Xamar Jajab iyo reer Waaberi, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maantay farxaday noo tahay inaan dhagax dhigno waddada muhiimka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaan ugu mahad celinaynaa inuu ka jawaabay baahidii shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan ee ka caawinayeen waddadan. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu jeediyo bulshooyinka degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Waddadan waa markii labaad oo uu noo dhisayo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waa markii labaad. Markii koowaad oo noo dhisay, waxaan nahay degmooyin nasiib badan oo ah in waddo laba mar loo dhiso. Markii koowaad oo noo dhisay, haddaan nahay bulshooyinka ku dhaqan Xamar Jajab iyo Waaberi, annagaa sabab u ah waddada inay burburto. Haddana guddoomiyaha diyaaru noola yahay, waana jecel yahay inuu annagana naco. Yaan lagu kalifin biyaha iyo wasakhda iyo qashinka lagu soo daadinayo waddooyinka. Min fadlakum, ha la joojiyo. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa maqaayadaha iyo dadka ku ganacsada laamiyada marshabiyeedka oo markii ay rawaxayaan 5 saac habeennimo, 4 saac habeennimo biyaha ku soo daadinayo. Lagama yeeli doono, mar dambena lagama yeelaayo, waana la aruurinaa dhammaantoodba, sababtoo ah dakhliga dowladda wuxuu ku buxayaa waddadan. Marka inaan annagana naloo dhiso, mar kastana aan biyo wasaqa la daba taagnaano oo uu meeshii shal laga keeno uu haddana maanta taagnaado, waxaan suurtagelayna waaye. Haddaan nahayna bulshooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, waa inaan dowladdeena garab istaagnaa. Waddanka horumaraa ka socdo, waddanka horumaraa ka socdo. Khawaariijta waddanka waa laga saaraa, horumaraa jiro. Marka horumarka waa inaan annaga qayb ka naqanaa. Diyaar ma u nahay inaan horumarka qayb ka naqano, reer Xamar Jajab iyo Waaberi? Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Duq waa noo dhisaa, waddadaana aan ilaashano. Aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.